Nin la odhan jiray Aswad binu Yaziid ayaa nin maalqabeenoo ay isxigeen buu la hadlay. Wuxuu idhi: "Sow maalqabeen ma tihid? Low mitta walam taxuja lam usalli calayka. Haddii aad geeriyooto adigoon xajkii islaamka soo gudanin, kugu tukan maayo salaanta janaasada," buu yidhi. "Xaj baa lagugu leeyahay, seen kugu tukadaa?" Cabdulaahi bni Macqil baa hadalkaasoo kale laga hayaayo. Wuxuu yidhi: nin isagoo awoodi karaya oo xajiyi karaya aan xajiyin oo haddana dhintay ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Maata wa huwa lilaahi caasin." Wuu geeriyooday isagoo macsiyo dhex dabaalanaya oo Ilaahay caasiyaya ayuu geeriyooday. Walaalayaal, khudbaddeennan waxaan ugu talagallay inaan ku soo qaadanno daraf yar oo acmaasha Ilaahay ugu talagalay muslimiintu inay bishan qabtaan ka mida. Bishan aynu ku jirno iyo bishii inaga tagtay iyo bisha soo socota, saddexdaa bilood ayaa loo yaqaanaa ashhurulxaj. Waana Rabbi kuwa uu Qur'aanka ku leeyahay: "Alxaju ashhurun macluumaat." Ashhurun macluumaat, shuhuur lama odhan. Alxaju shuhuur haddii la odhan lahaa, ereyga shuhuur waa 11 bilood wixii ka badan. Ashhur ereygiihi waa 3 bilood ugu yaraan. Saddexda bilood waxbaa ka dhimanba, waxaa ka dhiman 20 maalmood ama 10 habeen ama 19 habeen ama 20 maalmood. Waxaan uga jeednaa alxaju ashhurun macluumaat waa bishii Shawaale hadda gebagabada ah. Bishan Shawaal ma dhammaanin, maanta malaha ugu dambaysa ama berri. Bishan Shawaalee gebagabada ah waa bisha koobaad, soddonkeegaba xaj waad xidhan kartaa. Waxaa ku soo xiga bishan bilan doonta ee Dilqacda ah, soddonkeegaba xaj waad xidhan kartaa. Waxaa ku soo xiga bishan ka dambaysa ee Dilxijo la yidhaah. Xagga habeenada haddaynu eegno, 10-ka habeenee horeba xaj waad xidhan kartaa. Xagga maalmaha haddaynu eegnana, sagaalka maalmood ee hore ayaad xaj xidhan kartaa. Carafa waa maalinta sagaalaad, isla maalinta sagaalaad xajka waad xidhan kartaa. Habeenka 10aadna waa la xidhan karaa. Kolkaa bishaa soo socota ee Dilxija 10 habeenoo ka mida xajka la xidhan karaa, laakiin maalmaha sagaalunbaa la xidhan karaa. Maalinta Carafa ma dhaafi kartid xagga maalmaha marka la doonayo. Walaalayaal, muslimiintu markay darkan ka cabbaan ay ka fulaan, dar kale oo khayra ayay haddana u fulaan. Ramadaan baa inoo dhammaatay oo khayr ahaayoo ictikaafkii iyo soonkii iyo taraawiixdii iyo tahajudkiiba wadatay. Markaynu ka soo baxnay Ramadaankii, albaab kaloo haddana aynu ku tartanno ayuu Ilaahay inoo furay subxaanahu wa tacaala. Albaabkaasi waa albaabka xajka, wakhtigiisii baana hadda taagan oo hadda jooga. Siddeed qodob ayaan soo qaadan doonaa iyo saddex qowl oo raggii wanaagsanaayee selafka ahaa saddex qowlay ku leeyihiin baan soo qaadanaynaa. Sideedda qowlan, sideedda fadli ama sideedda shay ee qiimaha xajka tilmaamaya. Qodobka koobaad, xadiidka Bukhaari ku qoran, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xajka wuxuu ku daray arkaanta islaamka ee shanta ah. Shan tiir oo diinta islaamku ay ku taagan tahay ayuu xajka mid ka mida ka dhigay. Haddaba qofka aan xajiyin isagoo awoodaya, islaamkii ayaa ka dhaawacan oo tiir idil oo tiirashii islaamka ah ayaa qofkaa ka maqan. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Buniya alislaamu calaa khamsin." Islaamkii waxaa laga dhigay guri, guriguna tiirkama maarmo, wuu dumaya haddii saqafkaasna waxaya la waayo. Islaamkii waxa haya shan tiir, wuu dumi shantaa wax ka mida haddii la waayo: shahaadateynka iyo salaadii iyo sakadii iyo xajkii iyo soonkii. Waa shanta qodob ee arkaanul islaamka loo yaqaano ee Nebi Maxamed xadiidkan ku sheegay, Rabbigeenna Suuratulbaqare dhammaadkeega uu kaga hadlay. Waa shantaa ayuu ku jiraa xajku. Arrin sahlan ma aha. Markaa qodobka labaad haddaan u gudubno, xajku waa faral Ilaahay inagu faral yeelay. Cumrigiina mar baa laynagu faral yeelay si laynoogu fudaydiyo.
Nebi Maxamed baana saxaabada ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ayuha annaas, kutiba calaykum alxaj." Waxaa laydinku faral yeelay xajkii. Oday Carbeed oo Aqrac binulxaabis la odhan jiray, ninkii nebigu xoolaha badan siiyey ee intuu oradiisa sii daayey odayaashii tolkii ku dhex dhacay dagaalkii Hawaasin, ee yidhi: "Yaaca Maxamed u taga, ninan faqri ka baxaynin si uu aan ka baqaynin, si uu wax u bixiyo u bixinayaae." Aqrac waa oday markaa soo islaamay. Odaygii baa istaagay isagoo doonaya Nebi Maxamed inuu su'aal weydiiyo. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuulka la hadlaya: "Afii kulli caami yaa rasuul Allah?" Rasuulku in badan buu ka aamusay, wuu ku celceliyey, ma sanad kastaan xajinaa oo lalagu waajibiyey? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low qultuhaa, haddaan odhan lahaa nacam, lawajabad, sanad kasta xajku waajib buu idinku ahaan lahaa. Lam tacmaluu biha, maydaan karteen, walam tastatiicuu, kumaydaan camal fasheen, maydaanna awoodeen." Wuxuu rasuulku yidhi: xajku waa mar uun, ee ninka ka badsadaa waa ziyaado iyo ajri doon, ee wax kale oo halkaa ugu jiraa ma jiro. Xajka waajibkii waa mar. Qodobka saddexaad ee fadliga xajka ina tusinaya, walaalayaal, aadamaynu nahay oo bashar baynu nahay. Habeen iyo maalinba waan dembaabaynaa ama waan gafaynaa. Wakhti kasta wax Ilaahay uuna raalli ka ahayn inaan ama ku hadallo ama aan samayno ama aan ka fikirno ayaa suuragal ah. Kullukum khataa'uun wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Dhammaantiin gefloowayaal baa tihiin buu nebigu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama dunuub aynu leenahay, maadaama oo dunuub aan leenahay, oo qof odhanaya anuu ma dembaabin uuna inagu jirin. Labadii nin ee saxaabada ugu fadliga badnaa, Abibakar iyo Cumar, midkood muxuu odhan jiray? Haddaan lugtaa jannada geliyo, ta kalena ay dibadda iga taallo, makriga Ilaahay aaminka ma ihi. Inuu Ilaahay makrigiisa aaminka ma ihi meel xunu igeeyo. Waa labada lugood hadday midi jannada iigu jirto, midina dibadda ay iga taal. Meelaad isku dhigataa ma jirto ood odhan karto anigu saasaan ahayoo ma dembaabo oo noocaasaan ahay, ma jirto. Walaalayaal, haddaynu doonayno Ilaahay inuu dunuubta inaga dhaafo, xumaha inuu inaga maydho, wasakhda inuu inaga nadiifiyo, qalbigeenna inuu qalbi tahiran Ilaahay ka dhigo, xaashi cad in laynoo qoro haddaynu rabno, aynu badinno xajka. Rasuulkeenna waxaa ka sugan inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man xaja hada albeyt," qofka beytkanu soo xaja, "falam yarfus walam yafsuq," fisqi iyo macsiyana ka dheeraada, "rajaca min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuh," dembigiisii wuxuu ka soo noqon wakhtigay hooyadii dhashay oo kale isagoo ah, xaashi cad isagoo ah ayuu soo laabanaya. Waa fadli aad u weyn. Qodobka afraad, Ilaahay wuxuu ka dhigay xajka asbaabta jannada lagu galo kuwa ugu muhiimsan buu Ilaahay xajka ka dhigay. Kuwa ugu waaweyn ee ugu muhiimadda badan ayuu Rabbi ka dhigay. Nebi Maxamed baana xadiis ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Alxaju almabruur," xajka biriga lagu sameeyo, "laysa lahu jazaaun ila aljanna," abaal aan janno ahayn oo xajkaasi uu leeyahay ma jiro. Qodobka shanaad, walaalayaal, haddaan doonayno Ilaahay inuu risqiga inoo ballaadhiyo, si toosa faqriga iyo gaajada iyo baahida iyo duruufta ku haysata inuu Rabbi kaa dulqaado, haddii aad maalqabeen tahay laakiin xagga qalbiga aad ka ooman tahayna Ilaahay inuu qalbiga kuu qaboojiyo, xajka iyo cumrada israacraaciya buu rasuulku ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna inoo sheegay labadaasi inay faqriga ula dagaalamaan, ama faqri xaqiiqa ah ha ahaada ama mid qalbiga ha ahaadee, sida buufimadu ay birta daxalaysatay daxalkeega ula dagaalanto. Rasuulkeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, isagoo taa inagala hadlaya: "Taabicuu bayna alxaji waalcumra," israacraaciya xajka iyo cumrada, "fa innahumaa yanfiyaani alfaqra waaldunuub kama yanfi lkiiru khabath alxadiid." Israacraaciya xajka iyo cumrada, waxay faqriga ula dagaalamaan, dunuubtana ay ula dagaalamaan buufimadu siday birta daxalkeega ula dagaalanto oo kale. Qodobka lixaad oon jecelahay qaybaheennan inaan ku soo gebagabayno, xajka waxa laga dhigay maalinta Ibliis uu ugu warwarka badan yahay. Xajka waxaa laga dhigay waa maalinta Carafo, welibana maalinta Ilaahay dadka ugu badan ee naari ay u waajibtay uu naaraha ka xoreeyo.
Ku ayna naari u waajibin ma aha, waa ku naari ay u waajibtay buu Ilaahay naartii haddana ka xoraynaya. Rasuulkeennu muxuu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, isagoo taa inagala hadlaya ama inoo sharxaya Ilaahay inuu xajka sabab uga dhigo dad badan in naaraha lagaga xoreeyo? Maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allaahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalin uu ka badan yahay addoommada naaraha laga xoraynayaa maalinta Carafa ma jirto. Cid kastoo Ibliis uu duufsaday ama uu isku halleeyey ama uu meel dhigtay ama uu yidhaa wala reerkii aan ogaa ma guuro, uu isyidhaa ninkaa jeebkaad ku ridatay, Ilaahay baa dembigiisa dhaafaya, naarahana ka xoraynaya, jannooyinna u waajibaya. Dabaqyadii uu dhistay baa daqiiqada Ilaahay uu ku dumiyey subxaanahu wa tacaala. Waa maalinta Carafo. Ilaahay ayaa malaa'igta ugu faanaya oo odhanaya: jumuucdaa isku timid een isku afka ahayn, een isku carabka ahayn, een isku luqadda ahayn, een isku kalarka ahayn, een isku dalka ahayn, een isku jeebka ahayn, ee haddana labada go' ee cadcad wada xidhan, ee madaxa bannaan, ee Ilaahay gacmaha hoos haysta. Ilaahay baa intuu malaa'igta la hadlo odhanaya: maa araada haaulaa? Kuwani maxay doonayaan? Ilaahay waa ka warroon yahay, haddana wuxuu Rabbi odhanayaa: kuwani maxay doonayaan? Subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, nin la odhan jiray Aswad binu Yaziid ayaa nin maalqabeenoo ay isxigeen buu la hadlay. Wuxuu idhi: sow maalqabeen ma tihid? Low mitta walam taxuja lam usalli calayka. Haddii aad geeriyooto adigoon xajkii islaamka soo gudanin, kugu tukan maayo salaanta janaasada, buu yidhi. Xaj baa lagugu leeyahay, seen kugu tukadaa? Cabdulaahi bni Macqil baa hadalkaasoo kale laga hayaayo. Wuxuu yidhi: nin isagoo awoodi karaya oo xajiyi karaya aan xajiyin oo haddana dhintay ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: maata wa huwa lilaahi caasin. Wuu geeriyooday isagoo macsiyo dhex dabaalanaya oo Ilaahay caasiyaya ayuu geeriyooday.